Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa nasiib u helay Professor Doctor Sacda Mire oo socdaal ku joogta Somaliland ayaan maanta nasiib u helay. Sacda, kusoo dhawow warbaahinta Somaliland, Hayaan News.
Waad mahadsantahay walaal Mustafa, waan dhowahay.
Sacda, waxaad aasaastay ururka la yidhaha Horn Heritage, Dhaxalka Geeska. Bal ururkiina ilaa iminka waxyaabaha u qabsoomiya, halka waxu marayaan ee dunaa, bal inaad sharaxaad naga siiso.
Walaal, waad mahadsan tahay fursaddan inaan idinka sheekeeyo hawsha Horn Heritage iyo waxyaabaha u qabsamay. Horn Heritage wuxuu bilaabmay kii. Intaa howl baanu wadnay. Iminka waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid ah sidii loo ilaalin lahaa goobaha aasaarta ee taariikhiga Somaliland, sidii loo dhowri lahaa oo laysu keeni lahaa oo maaragtay inventory waxaa la yiraahdo, shay walba, goob walba laga warhayn lahaa, inaan hawsheeda galno. Waxaanu qabanay oo aanu diyaarinay documentary fara badan oo bulshada tusaya oo usoo bandhigaya aasaarta qadiimiga ee Somaliland, bulshadaasoo ah bulshadeenna, wadankeenna iyo caalamkaba, oo documentary aanu la sameynay National Geographic, documentary aanu la sameynay BBC, CNN, Chinese Global TV iyo qoraal fara badanoo Guardian, The Guardian, Sunday Times ay ka mid yihiin. Marka campaigno kala duwan oo fara badanoo ah awareness ayaanu sameynay. Midda kale aanu sameynay waxa weeyaan Horn Heritage ilaa imika kii ilaa kii, 6 sano, muddo 6 sano ah, waxaanu wadnay course waxbarasho ah oo ahayd MOOC waxaa la yiraahdo, Massive Open Online Course, oo aanu dadka ku baraynay cilmiga aasaarta, taariikhda iyo habka loo ilaaliyo. Waxaa la yirahdaa courseka Heritage Under Threat. Xitaa waxay ku guuleysatay coursekaasi New York Magazine inuu ka soo soocay iyada oo ku jirta 11, maxay ahayday, sorry, maxay ahayd, 21 course oo dunida ugu fiican oo 3000 oo course laga soo doortay, iyadana laga dhigay, ogsoon tahay, front page, annagana lagu soo sawiray. Hargeysana iyo Somalilandna ilaa 600 ilaa 700 oo arday ay ka dhigteen, siibana ummadda Soomaaliyeed ee joogta dibadda xitaa, ama America ama Netherlands ama Canada, ay ugu bataan dadka ka qayb qaatay. Haddii courseka oo ay dhigteen 8000 oo qof, in ka badan 8000 oo qof ayaa courseka dhigatay aan anigu barayay. Waa course caalamiya. Ilaa 5000 waxay ahayd dad Soomaaliyeed. Somalilandna ilaa lix ilaa sideed, maxaa 700 ayaa ka dhigatay. Ujeedaduna waxay ahayd in dadkii wadankeenna la siiyo course maaragtay cilmi weyn ku fadhida, courseta cilmi weyn ku fadhida oo aan ugu talagalnay in dadku ay indhahooga furto oy dhagahooga furto oo ay fahmaan dhulkooga waxa yaala, sida loo ilaaliyo, waxay wadanada kale haystaan, heerkaas sidaynu ku gaari karno, hamana ay siiso dhallinyartii courseka oo ka socotay Leiden University oo 500 sano jirta, jaamacad qadiimi ah, inay certificateka helayaan. Marka hawshaasina waa taa. Waxaanu qabanay, maxaa la yirahdaye, campaigning ah sidii goobaha qaar loo xayndaabi lahaa. Iminkoo kaleetoolo door baanu kasoo qaadanay ilaalinta xayndaabidda Laasgeel. Goob, maxaa la yirahda, door baanu kasoo qaadanay iminka aad baabanu u wadnay goobta Naasa Hablood oo aanu doonaynay inay noqoto meel u noqota Somaliland iyo caasimadda Hargeysa meel la wada leeyahay Oo loo dalxiis tago. Taariikh aad iyo aad u dheer ayaa goobtaa ah. Waxaa ah taariikh ilamaa 100,000 ka weyn, 200,000 kun ka weyn, waayo wadankeenan waxa weeye wadamada dunida ugu qadiimisan. Maaragtay, dadkii hore waqtigii dhagaxaanta la isticmaalayay ee midiyaha iyo sarabadaha iyo wax walba laga sameynayay dhagaxaanta ayay goobtani ahayd. Marka waxaanay tahay dee astaantii caasimadda, waana goob taariikheed. Iminkana waxaaba ah tahay goob maxaa la yirahdaa ay joogaan duurgaleenkoo dhan. Waxaa jooga waraabayaal, waxaa jooga shimbira ku nool, waxaa ku nool cayayaan fara badan. Dhir aan magaalada badankeeda laga helin baa halkaa laga helaa. Waa meel unique ah oo aanu doonayno runtii inay inta imika la xayndaabay oo aan ugu mahadnaqayo, maxaa la yirahdaa, dowladda hoose iyo dowladda dhexeba hawshaa ay galeen in laga sii weyneeyo, annaguna aanu hawshan sii wadno Naasa Hablood. Marka hawsha kalaan iminka wadnaana waxa weeyaan oo aan dowladana kala hadlay, dowladda cusub, dowladdii horena kala hadlay, dowladda cusubna kala hadlay, oonu ku hol jirnaa waxa weeye sidii loo xayndaabi lahaa goobta oo Barkhadle. Oo Barkhadle waxa weeye goob qadiimiya.
Doctor Sacda, iminka waxaad joogtay maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Somaliland, Hargeysa. Ina xukuumaddan cusub ee iminka talada waddanka la wareegtay ina wax kulana ma samaysan. Haddaad kulantay, maxaa ka wada hadashay?
Haa, waad ku mahadsantay su-aasha. Haa, waan la kulmay xukuumadda cusub. Annagu mar walba waanu la shaqeynaa xukuumad walba oo isbedesho, isbedelku markuu yimaado. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan la soo shaqeeyey, Allah yaraxma, madaxweyne Siilaanyo. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyneheenii Muuse Biixi. Iminkana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa la shaqeynayaa, waanan la kulmay xukuumadda. Waxaanan ka wada hadalnay sidii loo badbaadin lahaa taariikhda, goobaha taariikhiga iyo asaarta Somaliland, sidii dadka wax loo bari lahaa, sidii goobaha qaar loo xayndaabi lahaa.
Doctor Sacda Mire, ururkiina Horn Heritage ama Dhaxalka Geeska waxaa u suurta gashay markii ugu horreysay inuu Somaliland ka dhiso madxafka la yidhaahdo madxafka fogaan aragga ee dijitaalka iyo Geeska Afrikaba. Marka ururkiina sidee arrintan ugu suurta gashay inaad madxaf fogaan aragga ka samaysaan Somaliland?
Walaal, berigi hore iminka maxaa la yirahdaa 2013kii, 2013kii ayaanu bilownay campaign ah in la digitize gareeyo goobaha Somaliland ay ugu horeyso goobta Laasgeel, waayo waxaanu doonaynay in goobta waa isbedel badan baa ku dhaca sawirada. Waa goob 5000 ilaa 7000 oo sano jirta. Waa goob cadceedda, roobka iyo daanyeerada meesha degan iyo wax walbaaba ay saameynayaan sawiradii. Siiba intanaynu bilownay inaynu goobtii tagno labadan maxaa 20kan sanee dambe aynu bilownay inaynu goobtii aada u tagno. Marka waxay soo kordhisay aqoonna waynu goobtii imika ka wada haynaa, laakiin socotaankii la tegayay ayaa xitaa dhibaya goobtii iyo sawiradii. Marka 2013kii waxaanu bilownay inaanu documentation ku sameyno siday sawiradu isu badbedelayaan ee dadku aanay ogeyn saameyntay ku hayaan. Marka goobta waxaanu keennay urur la yiraahdo SCI-Arc, way nagala shaqeeyeen, way nala sawireen. Annaguna tiimka aan la shaqeeyay Horn Heritage oo kamid yahay Maxamed Daahir oo ah film qaade, drone specialist, audiovisual specialist, uu iskiiba u bilaabay inuu maaragtay labadii sanoba mar uu soo sawiro, uu scan gareeyo, si maaragtay aanu uga warhayno isbedelada dhacaya. 2012na, maxay ahayd, 2022gii, 2022kii waxaanu sameynay SCI-Arc baanu keennay mar labaad oo scanning weyn ku sameeyey haddana, si maaragtay 10-kaas sane markii ugu horreysayna 2013kii iyo 2022gii laysu qiyaaso isbedelada dhacay ee goobta. Marka dijitaalkani muhiimadaasi waa ta ugu horeysa ee ah documentationka iyo kahor ka warhaynta isbedelada goobaha. Ta labaad waxa weeyaan in informationkani gaadho qof kasta oo Somaliland jooga, ama ha joogo Selel, ama ha joogo Laasqoray, ama ha joogo Hawd, ama ha joogo maxaa la meel kastuu ka joogo dhulka Somaliland, waa inuu geli karaa meel uu ka arkayo hawshii laga qabtay, aasaartii, micnaheeda, qiimaheeda, waxaynu ka rabno, waxaynu la rabno. Marka meel dadku ay galaan oo free ah oo open access waxaa la yirahda, caadi aad u galayso, u daawanayso, oo waayo in badan maynan lahayn madxaf la tago. Xitaa madxafkiina dee wuxuu noqonayaa un hal meeloo in yari tegayso, laakiin markuu dijitaal yahay dunidii oo idil baa tegaysa. Midda kale, waxaa ka faa'iidaysanaysa ganacsatadeenna oo marka ay doonayaan inay dad soo jiistaan ah investors. Dadka waxaa lagu soo jiistaa waxaa la yidhahdo soft power. Soft powerna waxa weeyaan dhaqanka, waxa quruxda badan ee aad hayse ee lagula qaybsanayo, dadkii soo tusayso ku nasanayaan, ku farxayaan, maaragtay, lagu sheekaysanayo, laga hadlayo, maaragtay, waxyaabo, maaragtay, businesskii iyo politicskii iyo siyaasadii iyo international relationskii, waxaa maaragtay xidhiidhadii dunida lala wada ahaa. Waxaa keenaya maaragtay aqoontii dadka inay isbartaan. Isbaradkaa dad kale dhaqamadooda iyo goobahooga dhagaheena way ka wada buuxaan, laakiin kuweenii baan la maqalon la arag. Marka meel qof walbaaba uu oran karo, qof walbo citizen ah wadankeena empowered uu noqonayo, oranayo: "Dee goobahaygu waa kuwan, annagu noocan aanu leenahay, noo yimaada, na arka, na barta." Marka waa habaynu ku soo jiidano dadkii. Midda kale ee waxa weeyaan ardaydii iskuullada, kalaasaskii, hadday maanta yaradaan oo inagu miyaynu berigaa jirnay, oo inagu waxaa miyaynu samaysan jirnay, ma farshaxan maxaynu heerkee baynu gaadhnay, technologyga heerkee baynu gaadhnay, caafimaad heerkee baynu gaadhnay, dhir iyo deegaan heerkee baynu gaadhnay, waxaasoo idil kalaaskiibaa gelaya oo kala soo baxaya cashar. Macallimiintii bay u fududaynaysaa. Macallin walbaaba ma u baahna markaa in resource la geliyey, broshiiro, buugaag. Ardaydii xitaa dadka badankooga iPhone bay leeyihiin, way eeganayaan, daraasadii baa halkaa ka samaysanayaan. Marka waa resource ballaaran. Imikana waa meel aanu doonayno in aanu waxaanu xafiiska waxaanu dhisnay gallery ah digital oo ay yaalaan, maxaa la yirahdaa, screenskii, oo ardaydu yimaadaan oo aanu tustusno goobihii oo ay fikradahooga ay ka qabaan, aanu maaragtay ka wada hadalno, aanu information siino. Imikana waxaanu doonaynaa oo aanu diyaarinay hawshii ahayd in la dhiso dijitaalka iskuulka ah, multimediada ah oo knowledge center ah oo aanu ka dhisayno Dhubato. Dhubato waayo Laasgeel ayay u dhowdahay, waa magaaladii, waa dadkii Laasgeel. Waxa dadkaa Laasgeel iskuulama haystaan, iskuulama haystaan meelay caruurta wax ku bartaan, buuro fog bay u socdaan waxbarashadii. Aqoon waa in lagu soo kordhiyaa, aqoon laakiin ay isticmaali karaan oo deegaankooga aqoontii waxbarashadii waxay dee dhaqaale ka soo saari karaan, waxay ka soo saari karaan waxqabad. Marka goobta xitaa ay dumarku wax ku qabsan karaan, hawshaasaanu iminka ku jirnaa iyana. Marka dijitaalkani waxa weeyaan long term project aanu in badan, in badan, in badan wadnay oo aanu doonayno inaanu howlahaas oo dhan ka qabano.
Waan gartay Sacda, aad baad mahadsan tahay. Doctor Sacda, ururkiina Horn Heritage ama Dhaxalka Geeska oo kaashanaya xukuumadda Somaliland, waxaad markii ugu horreysay Somaliland u aasaasteen xeerka aasaarta qadiimiga, Somaliland Heritage Act. Ilaa iminka xeerkii iyo arrimihiisii xaggee maraya?
Xeerka arrimihiisu meel fiican bay marayaan.
Xeerkan waa xeer aanu 10 sano ka badan kasoo shaqaynaynay. Waa xeer aan anigu u cadilanahay haddaan ahay cilmi baadhe, laakiin aan ku faraxsanahay inaan u cadilanahay haddaan ahay wadani, waayo xeerkani wuxuu kala saarayaa hadduu maanta cilmi baare wadanka joogo dee si saxa ku shaqaynaya, ma xaq baad u leedahay meel inaad qodo? Goormaad xaq u leedahay inaad qodo? Yaa xaqaa ku siinaya? Sidaad u qodaysaa? Yaad la shaqaynaysaa? Waxaad soo saarta xagguu tegaya? Cilmigaad ka soo saaraysa yaa leh? Indigenous knowledge, maaragtay, sharing. Marka waxaasoo dhan waxaa diyaarinaya xeerkii. Xeerkaasina qof walba wuu qabanaya. Marka anigu Somaliland, inkastoo aan bilaabay hawsha kii oo aan ahaa agaasimihii madaxweyne, waaxdii Madaxweyne Riyaale uu digritada ku soo saaray waaxdii aasaarta, uu yiri head adigu noqo sacdaay, xitaa ilaa waqtigaa ilaa maanta hal gooba oo aasaareed oo Soomaaliya oon qoday ma jirto. Weligay ma qoday, waayo waxaan doonayay xeerkaasi inuu soo baxo, waayo xeerkaasi markuu jiro unbaan ana leeyahay waxaa la yiraahdo rights obligationna ay jiraan. Marka iminka xeerka wuxuu badbaadinayaa goobihii aasaareedoo Somaliland oo dhan. Wuxuu structurekii samaynayaa lagu maamulayay dhaxal dhaqanka iyo goobaha taariikhda iyo aasaarta Somaliland oo dhan. Marka xeerkaasi waxa weeye xeerkii eeg. Xeer haddaanu jirin, dowladi ma jirto. Maaragta, dowladuhu waxay ku jiraan waxa haga constitution iyo rules iyo law. Marka haddaanay waxaasi jirin, dowladi ma jirto, ma garanaysaa? Marka meeshana waa meel inaga dayacan xagga dowladnimada. Xeerka ayaana ina caawinay. Xeerka waxaan kala soo shaqaynay dowladda Somaliland, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaanu kala soo shaqaynay team dhan oo international oo ay ku jiraan wadamada Muslimka, wadamada Afrikaanka, European. Marka waxaanu doonaynaa xeer standard ah oo ka duwan, ka fiican xeerarka dariskeenu ay haystaan. Iminkoo kale Kenya xeerkeedu waa xeer la sameeyey 100 sano ka hor. Dadka sameeyena ay ahaayeen dadkii isticmaarka, dadkii degay, ma garanaysa, ayaa sameeyey xeerka bilowgiisii. Inagii laakiin waxaynu joognaa xeer wakti aynu dhulkeennii Ilaahay inagu simay mar aasaartiisii aan saa loo baabi'in, oon dhulkii aada loo dhisin, oo aynu imika ka gaadhayno, imika badbaadsanayno. Waxaynu joognaa wakti dhallinyarteennii iyo dadkeenna haystaan dad cilmi baranaya oo iyagii hawshii qabanaya. Waxaynu joognaa time, waqti ah xeerarkii dunidoo idil advancement uu helay. Marka waxaanu la janqaadnay xeerarka waqti aanu soo saarnay xeerarka xeerkii ugu moodansnayd. Marka sidaasaynu maarka uga sii fiicannahay Kenya xeerkeeda iyo xeerarkan kale. Intii ka fiicnayd waynu ka soo qaadanay. Waxaynu samaynay consultation. Xeerarkii oo idil waynu isu keennay. Waxaanu niri: xeerkan inteebaa inaga anfacaysa? Kankaanka inbaa inaga anfacaysa, waayo Afrikaan baynu nahay. Ka Muslimka inbaa inaga anfacaysa, waxaynu nahay ka Muslimiin. Kii cadaanka ama internationalka ama standardka ama westernkana waxay naga anfacaysa in baynu, waayo waxaynu nahay nation state, ma arkaysaa? Waxaynu nahay dowlad leh xidhiidho international ah. Marka sidaa standardka xeerka ayaa dowladda la diyaarinay, khuburo dibadda ka yimid la diyaarinay oo aanu u gudbinay. Imika dowladda gacanta ku haysaa xeerkaana. Waxaanu sameynay campaign aanu information ku bixinay si arintaa ay Somaliland ugu soo baxdo waqtiga u dhow, oo xeer la raaco uu jiro waqti aada u dhow aynu ku soconno xeerka. Markaasay inoo furmaysaa wax walba. Waxa weeyaan, maaragtay, marka ayaaba runtii hawshii la bilaabaya iminka. Laakiin haddii aynu sidan ku soconno, waxay u fududaynaysaa kuwii xadayay, kuwii tuugta ahaa, kuwii iibinayay goobaheennii, kuwii dantooda u socday. Kuwaasaana inagu badan iminka, waayo meelaan xeer ka jirin kuwaasoo kale dhan ayaa isugu imanaya meeshii ka faa'iidaysanaya.
Laakiin hadduu meeshii xeer yaallo, qofku wuu kasoo fakaraya, waayo rights iyo obligations ayaa ah. Waana qof walboo maskaxloo si wanaagsan u socda xeer buu doonayaa. Xeer la-aan ma doonaya inuu shaqeeyo. Laakiin waddankana waxaa yimid dad xeer la-aanta ka faa'iidaysanaya, waana taa aanu doonayna in maaragta wax laga qabto.
Somaliland aasaarta qadiimiga hodan ayay ku tahay biri iyo badba. Isla markaana waxaa jira dad qota oo waxyeelaya aasaarta qadiimiga Somaliland. Arrintaa maxaad is leedahay waa lagaga hortegi karaa?
Xeerka lagaga hortegi karaa. Annagu intan xeerka aanu jirin, markii aan ahaa agaasimaha 2007kii ilaa 2011 dhammaadkiisii, waxaan mar walba la shaqaynayay wasaaradaha. Waxaan la shaqaynaynay, waxaan ku jirnay wasaaradda, marka waxaan ku bilowday wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, waaxda aasaarta. Kabacdina waaxda aasaarta waxaa loo bedelay mar sportska la geeyey, ugu dambeyntiina waxay ku dambeysay ganacsiga in badan. Marka waaxda dowladda la shaqayntaasan information siin dowladda oo maaragta wax taageera aanu helno. Midda kale, waxa aanu la shaqaynaynay booliiska Somaliland. Xitaa waxaanu taarar cod ka soo bixi jiray Alla ya Raxmas Qadhi, taliyihii booliiska, oo ka hadli jiray arrintan, oo taar xafiiskiisa intaan ugu tagay u diray goobahaas oo maxaa la yirahday booliisyada Somaliland oo dhan. Xeerka markaanu sameynaynay, waxaanu shirar la galnay xeerka Somaliland xildhibaanadii Somaliland, waxaanu shir la galnay wasaaradihii Somaliland, waxaanu la galnay jaamacadihii Somaliland, waxaanu la galnay booliiskii, militarigii, kuwii maarinada, waxaanu la galnay customskii, meelihii laga soo galayay, laga baxayay, aasaarta laga xadaya, la geynaya, laga qaadayay. Dadkaasoo idil baanu isugu wada yeedhnay, oonu la galnay shirweyne lagu lafagurayo oo lagu baarayo xeerkii oo laysku afgaranayo. Maxaynu waxaan u yeedhnaa? Waayo waa xeerkan waa xeer af Soomaali ku soo baxay, af Soomaali ku qoran. Xitaa markaa waxaan ka wada hadlaynaa kelmadde. Aniga iminka markaan dhisayay, ka shaqaynayay ugu horreyntii 2007kii, xitaa kelmadda heritage sidaad u translate garaynaysaa? Anigu uunde intaan af Soomaaliga wadankan kusoo koray, magsoon tahay, waxaanu yiri dhaxan dhaqan, waxa weeyaan dhaxalkii dhaqameed. Marka Geeska Afrika Horn Heritage maaragta waxa weeyaan saad u sheegtayba dhaqankii geeska, ma arkaysaa? Marka eeg, dhaxalkii dhaqanka geeska. Marka xitaa magacyadii maxaynu waxaan ugu yeedhnaa ayaa laga wada hadlayaa. Ma hidda, ma dhaxal dhaqan baa, ma maaragta languageka baanu bilaabay.
Waa Isla fagurteen.
Waa kaa. Marka wixii baanu wadnay. Sidaa darteed xeerkan ayaa runtii ilaalinaya xeerku, laakiin wuxuu u baahan yahay implementation. Xeer macno ma leh, macno kuma fadhiyo haddaan la raacaynin. Marka next step waxa weeyaan, first waxa weeyaan adopted, waa xeerka qaata. Mar labaadna waxa weeye implement gareeya oo evaluation sameeya, qiimeeya siduu u socdaa. Dadki miyay raacayaan? Dadki miyay ogyihiin? Dadki miyay fahamsan yihiin? Booliiska miyuu fahamsan yahay? Airportka miyuu fahamsan yahay? Kuwa inoo fadhiya, maxaa la yara, kastamadu miyay fahamsan yihiin? Haddii uu qof la yimaado sheeyo uu iibinayo ama uu wadanka ka qaadayo, miyaa sharciyeysan yihiin habka goob hadduu maanta qofi degan yahay oo dhulkii wax laga helay, ma isagaale wixii ka helay? Hantidii qaran maxay tahay? Limitkeedu waa maxay? Sideebaa dadkaa loogu abaalgudayaa, maaragtay, compensation loo siinaya? Marka wuxuu waa wax ballaaran oonu 10 sano wadnay, aan 10 sano lafa gurinay.
Waa gartay Sacda, waxaa jirtaa asaar qadiimiyo Somaliland laga xaday.
Ha.
Ma kuu suurto geli kartaan ururkiinu inayn dabagalno, ka daba tagno, soo qaadan karno meelaha yaalaan aasaartaas?
Dee eeg, Somaliland habab furan bay wax uga baxeen. Dad baa qaatay waxyaabo aanay xaq u lahayn inay qaataan, laakiin xeer meel aanu ka jirin sidaad wax u qabanaysaa wey, ma garatay?
Clearly, hadduu wixii yahay wax Somaliland la ogaa inuu yaalay oo la qaatay, waan soo ceshan karnaa. Laakiin waxa weeyaan way adag tahay si wax kaa baxay ka dabategeedu. Marka iminka concentrationkeenu waxa inaynu saarno xeerka iminka aynu dhigano. Xeerkii ma dhiganay? Ma ku dhaqanay? Markaasaynu eegi karnaa talow maxaa eBay ku jira ee laga keenay Somaliland, goormaa laga keenay Somaliland, qofka qaatay siduu ku helay waxan. Markaasaynu detective noqon karnaa, aynu raadin karnaa. Laakiin waxaa jira dad ku yimi si sharciyan ah oo alaab qaatay oo aan alaabtii dib u soo celin. Maaragtay, cilmi baarayaal bay ku maqantahay alaabtii Somaliland intay qodeen goobo qaaday aan weli soo celin. Taasoo kale talo waa la soo ceshan karaa, waayo dadkii magacyadoodii baa la hayaa. Maaragtay, waxay qaadeen waa la ogaan karaa.
Doctor Sacda Mire, waxaad haysataa shahaadada sare PhD da adigoo ka haysta cilmigan aasaarta qadiimiga. Iminka waxaad bara sare ka tahay jaamacad ku taala dalka Ingiriiska. Bal lecturadaad bixisay iyo bal arrintaa noo fasiro.
Ha, anigu waxaan ahay bare sare jaamacadda University College London. Jaamacaddaasi waxa weeyaan jaamacad markii ay ka jirtay Oxford iyo Cambridge oo keliyata ayaa la rabay in la dhiso jaamacad qof walba soo dhaweysa oo diin walba soo dhaweysa oo de international ah. Marka jaamacaddaas ayaa la dhisay. Waxaa jirtay institute ah imika jirta almost 100 years oo archaeologyga ah. Jaamacaddaasay markaa ku biirtay London. Institutekaas waxa weeye Institute of Archaeology. Taas ayaan anugu ka shaqeeya oo ka mid ah University College London. Waxa weeyaan instituutyada archaeologyda dunida kuwa ugu wanaagsan. Anigu waxaan biased baan noqonaya, waxaan oranaya waa ta ugu fiican. Laakiin waxa weeyaan, maaragtay, goob aan waxa weeyaan meel aan anigu wax ku soo bartay xitaa, oo markii aan masterskayga sameynay, PhD-gayga sameynay, waa meeshan ka dhigtay, waayo waxaan doonaya inaan tago meesha dunida aan isleeyahay ugu fiican tahay. Nasiib wanaagna waan ku soo noqday oo waan waxbaan baraa. Waana meel aad iyo aad u xiiseynaysa in heritage-ka archaeologyga oon maaho. Archaeologyga dad fara badan baa baara, laakiin perspectivekooga, habka wax u qodaan, waxa weeye hab ah beri hore laga tegay. Marka dadka qaar Somaliland yimi xitaa habkii beri hore laga tegay baa ku jira, laakiin habka aan wax ku barno waxa weeyaan hab ah ka fakar inuu goobta haddaad wadan kale tegayso inay wadankaa kale ay hawsha aad qabanaysaa ay leeyihiin, aad tix raacayso. Xitaa haddaanu xeer jirin, xeerkooga dhaqameed waa inaad raacdaa, waayo ma qof ma oran karo wadankan wan tago xeer malo, dowladda xeer malo, dee alaabtoodii waan iska soo qaadanaynaa. Waa in laga fakaraa ethicskii, waayo waxaa jira indigenous people, dad aan dowlad ahayn xitaa, laakiin xeerka dhaqankoogii uu yahay iyo xeerkoogii qoraal aanu ahayn, sideena aanu awalba qoraal ahayn, de haddana qofba qof ku dhacaynaynu wada ognahay sidaynu u wada dhaqmayno. Qof baa uu ogyahay deegaankiisa, qof baa uu ogyahay waxa xoolihiisa. Sidaas ayaa ah inaad u ogaato, inaad u ixtiraamto dadkii aad u tegaysay, inaad la shaqayso, baahidoodii weydiiso, oonad imanaad ajandadaadii oran anigu halkaasaan qodaya, halkaasaan baadhanaya, maaragtay, aad tiraahdo maxaa u baahan tihiin, maxaanu idiin qabanaa, ay isbarataan. Marka jaamacaddaydu habkaa ayay anigana igu soo tababartay, aniguna aan ardayda iminka ku tababaraa. Research fara badanna waan ka wadaa, buugaag iyo article-aan qoraa. Waxaan ahay cilmi baare, waxaan ahay management, calashaan waxaan qabtaa management, waxaan ka wadaa administration tasks baan leeyahay. Waxaan leeyahay, maxaa la yiraahdaa, teaching tasks oo ardaydan baraa, supervision baan leeyahay, graduate, postgraduate. Marka hawshooda way ballaarantay jaamacadda, mas'uulkayguna uu ballaaran yahay, laakiin waxa weeyaan skill iyo knowledge aan mar walba maaragtay Somaliland u caawinaysa, u benefit garaynaysa. Magacayga Dibaddu wadankeenu u fiican yahay. Aqoontayda iyo awards iyo wax walba aan ku guulaysto waa guushaydii Somaliland.
Doctor Sacda Mire, waxaad noqotay Soomaaligii ugu horreeyey ku guulaysta abaalmarinta Wayfinder sanadkii 2023-kii, weliba iyadoo ay ku siiyeen ururka National Geographical Society ee xaruntiisu tahay magaalada Maraykanka. Maxaad ku mutaysataa isleeday awardka aad heshay sanadkan?
Waxaan taa ku mutaystay, waan u malaynaya dee qofba wuxuu qabtaa. Aniguna Ilaahay baa i diray, Ilaahay baa ii diray hawshanaan wado, anigoo UCL jaamacadda ka dhigta oo ka shaqeeya Uganda, waayo annagaa ku siinayna lacag, annagaa ku siinayna funding aad kaga shaqayso. Waayo waxaan haystay training baan ahaa 7 sano already oon Sweden ka bartay lafihii oon ka bartay. Waxaan ahay wax multidisciplinarist la yiraahdo. Qofba wuxuu qaadan karaa 2 years, 3 years buu specialized waxaan hal wax ku noqon karaa. Anigu laakiin waxaan qaatay 13 years aan specialized noqday different topics. Marka jaamacadahaygu waxay dareemayeen in qof anigoo kale ah wadankay doonaan geyn karaan oo ay doonayaan inay ku siiyaan lacag uu ku baaro, cilmi u keeno. Laakiin anigu waxaan doonaya Somaliland inaan imaado. Somaliland imaatinka aan imi anigoo dee waxba haysan, jaamacadduna markii aan soo baxayay, dadkii aan ka dalbaday funding ay yidhaahdeen wadankaagu wadan jira maaha, wadanku waa Soomaaliya. Soomaaliyana dagaal baa ka jira, waxaa ka jira Al-Shabaab iyo dad wax qarxinaya, waxaa ka jirta gaajo, waxaa ka jirta piracy. Markay igu yidhahdeen wadankan ma tegi kartid, waxaan la hadlay dowladdii Somaliland. Dowladdii Somaliland baa yiri annagaa rabna, noo soo dira. Warqadii baanu geeyey, saasaan ku imi Somaliland. Laakiin fundingkii weli ma hayn, waayo waxay igu yidhahdeen Somaliland ma jirto, ma garanaysaa? Sidaa darteed waxay fahmeen National Geographic inay jiraan dad aan u joojinaynin maya marka lagu yidhaahdo, qof dadaalayo oo against all odds, iyadoon wadankeedii la ictiraafin, iyadoo iyadii qaxooti ah, meeshay ka timi ka qaxooti ah, iyadoo maaragtay qof dumara ah, iyadoo maaragtay waqti ku jirta wadankeedii fikrado xunxun laga qabo goobihii aasaarta, iyadoo wadankeedii maaragtay aan la qiimayn aqoontan, aan la qiimayn aqoonta dumarka, waxyaabo challenges fara badan qof ka soo baxay, haddana soo saaray cilmi world class ah, oo buuggaygii uu noqday Divine Fertility uu noqday buug ku guulaystay wax aanay 50 sano qof Afrikaani ku guulaysan, Safa uu ka helay awardkii. Marka waxaan is iri waxyaabo fara badan bay qiimeen iyo dedicationka aan siiyey waxbarashada jaamacadahan ka shaqaynayay, dadkan Somaliland ku traininayay iyo MOOC-kii aan sameeyey, coursekii online. Marka anigu inkastoona qofba weli ii taataaban, waxay iyadii iga yiraahdeen uun of course waxaa tahay dee maaragtay we didn't even maaragtay. Marka xitaa ilaa haddana ma ogi qofka i nominate gareeyey, ma ogsoon tahay? Wuxuunan ogahay in ay awardka aan helay. Dadkuna markay ka hadlayaan waxaan qabto, waxay leeyihiin waxa weeyaan qof maaragtay uun Ilaahay diray oo maaragtay uun hawsha wada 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 nowna aan qofna ka dhagaysan.
Sacda, maxay tahay khariidada dhammaystiran ee goobaha aasaarta qadiimiga Somaliland ee ururkiina u suurta galay inay daabacaan?
Ha, khariidadaasi ururkeega horta way ka horeysay, in howleed way ka horeysay, inna waanu qabanay. Midda ka horeysay waxa weeye markii aan waddanka may 2007kii, anigu bishii ugu horeysay waxaan u baxay buuraha. Dowladdaba kumaan jirin, waayo waxay ahayd waqti aananba ogeyn inay jirto. Horta waax aasaareed may jirin xitaa. Aniga kuu sheega kulahaa dowladda waxaa wasiirka arrimaha dibadda unbaa ii ogolaaday inaan imaado. Marka wadanka mabaaban ogeyn inuu ka jiro wasaarad dhaqan oo ay dad joogaan goobaha raaraadiya. Waxaanan ogaa inay jiraan dad Faransiiska ka yimi, ma garanaysaa, oo baarayay. Kuwaana warqad baan u qora, waxaan iri ma idiin imaada? Warqad iimayga soo jawaabin beriga. Hawshii baan galay, bishii ugu horreysaan imi, waan goobihii baan tegay faamiligayaga.
Kuwa jooga Saaxil iyo Togdheer iyo kuwa jooga Hargeysa eeriyada Hawd, intaasoo idil baan soo diyaariyey. Markaan kabacdi ku biiray dowladdii ee aanu dhisaynay waaxda aasaarta, ayaa wixii ay dowladdu uruurisay iga horeysay iyo wixii aan anigu uruuriyey iyo waxaanu uruurinay ilaa 5 sano aanu wada shaqaynaynay iyo intay Horn Heritage 2011 markaanu dhisnay kadib aanu uruurinay ayaan isugu keenay hal map, halkaa map oo aan daabacay. Marka ma aha wax maaragta ay ku dhan yihiin goobihii, waxa weeyaanuun hab aanu u tusno dunida goobahan ayaanu leenahay. Waayo markaan u tago dunida aan iraahdo Somaliland aasaar qadiimiyay leedahay, waxay doonayaan goob, waxay doonayaan inay arkaan wixii. Waa inaad table haysata, waa inaad list haysata, wax inventory la yiraahdo. Marka haddaad tirahdid waxaanu doonaynaa inaanu ilaalino goobahayagii, meeyay ku oranayaan. Marka ma oran kart, waa inaad systemta hadaad aad soo diyaarsato, shaqaysatay oo aad haysataa map. Marka mapka waxaan usoo saaray si Somaliland dowladeedu ay tiraahdo waana kan, annagaa waxaan control garaynaa, annagaa dadkayagii baadheen ay goobahan isu keeneen. Waxay tahay the first map in Africa ay dad wadanka u dhashay sameeyeen. Ma garanaysaa? Anigu intaan baarayay, intay dadka joogay wasaaraddu baarayeen, in dad fara badanoo goobuhu ay baarayeen, waxaasoo dhan ayaa isu keenay. Kadibna anigu markii aan Horn Heritage hawsha waday, xitaa goobo fara badan oo kale ayaanu helnay oo aan ku jirin. Marka mapkaas waxay ahayd in map 2015 aan soo saaray si dadkan soo cararaya ee doonaya inay meelo qotaan, dad maaragtay isku soo qarqarinaya, in la yidhaahdo we have control of our archaeology, we know where the sites are, we know what we have. Marka qofkii lala maaragtay fadhiisan karo, oran karo what can you contribute, maxaad noo qaban kartaa, annaga intaan qabsanay maxaad adigu nagu soo kordhinaysaa? Halkii ay oran lahaayeen goobaanu idiin baaraynaa, mapab baanu idiin samaynaynaa, annagii baa samaysanay, marka adigu maxaad soo kordhinaysaa?
Laasgeel markaan joogno waxaa jira waxa la yidhaha dhagax lebigalay, dhagax kuure, dhagax maroodi. Bal noo yara sharxa dhagxanta.
Dhagaxaanta aan idiin sharaxo waxa weeyaan dhagax maroodi, dhagax nabigalay iyo dhagax kure. Waxay ku yaalaan buur taxan ilaa iyo Daalo, ma garanaysaa, galaysa Etoobiya. Marka chainta buurtaa dheer chainka ah soconaysa ee taxan ayay dhagaxaantaasi taxan yihiin. Dhagaxaantaa sawiraa ku yaala ama way xardhan yihiin. Sawirada ku yaala waxay weeyaan xoolihii la dhaqanayay, maxaa la yidhahdaye, waxay u badan yihiin sac, ma garatay? Waxa ay la mid yihiin kuwa Laasgool iyaduna ka mid ah. Markaad maqasho dhagax maroodi, maroodi maaha. Dadkunbaa moodayay geesihii dhaadheeraa, waxay moodeen ilkihii maroodiga oo u bixiyeen dhagax maroodi, laakiin waxa weeyaan sidii Laasgeel, sicii Laasgeel oo kale oo laakiin la xardhay. Dhagax kure waxa weeyaan, horta dhagax maroodi wuxuu ku yaalaa Gabiiley. Gabiiley buu ku yaalaa, magaalada dhexdeedii buu ku yaalaa, magaaladii baaba ku wareegta, khatarna uu ku sugan yahay, waa in la badbaadiyaa goobta. Dhagax kure waa sida magaca kuu sheegayo, waa dhagaxaan isdul saarsaaran oo ka ugu sarreeya u egyahay kur oo la yiri waa kur leh, ma garatay, markaad dusha kasoo aragto. Marka goobtaasi waa goob ballaaran oo weyn. Goobtaasi waxa weeyaan goob leh sawiradii. Sawiradeeda sida kuwa Laasgeel uma waaweyna, way ka yara yaryar yihiin, laakiin eriyadeedii ayaa ah si cajiiba u samaysan oo maaragtay godad waaweyn bay leedahay oo hoolaloo kale ah. Waxay leedahay dhir. Laasgeel waa yaro abaar abaar, halkani waa dhir, beeraley baa u dhow dhow, Maaragta camuudeeda ka fiican. Waxa weeyaan meel dhagaxyo lagu in badan la deganaa oo lagu maaragta lagu noolaa ay yaalaan, oona ma aha buur sidan oo kaleeto, maaragtay gogol maaragtay in yarood galayso ood iskaga ilaalinayso roobabka sida Laasgeel aan ahayne, laakiin dhul dhanoo hoose oo maaragtay aad gelayso, dhagaxaan waaweyn oo dhadhaabo, qolol Ilaahay dee abuuray aad ka gelayso. Marka waa meel cajiiba. Maxaa la yidhahdaa, Dhagax Nebi Galayna waxa weeyaan meel sidaasoo kale sida Dhagax Kure sawiradeeda aanay u badnayn, qoraallo badanna ay ku sawiran yihiin, oo sida Dhagax Kuraba ay ugu sawiran yihiin qoraallo qadiimi xitaa ay ku qoran yihiin.
Waxaa sheegtay inaad u kuur gashay islamarkaana aad diiwaangelisay boqortooyooyinkii Islaamka ee qarnigii dhexe, islamarkaana aad cilmi baadhis ku samaysay Ow Barkhadle iyo caasimadda Adal. Bal arrimaha inaad noo sheegtaan.
Ha, anigu markii aan ka soo baxayay UK ee aan rabay inaan baaro taariikhdii waddankeenna, waxa jaamacaddu i weydiisay, "Waxaad tahay archaeologist, goob baan u baahanay inaad noo sheegto." Goobtii waxaan idhi waxa weeyaan Aw Barkhadle. Maxaan ku ogaa Aw Barkhadle? Ayeyday ayaa ka sheekayn jirtay goobta. Anigu maan ogeyn meelaan ka shaqayn doono Somaliland. Waxaan doonay inaan tago. Markii la yiri goob sheeg, archaeologist baa tahay, archaeologist ma baxo ilaa uu sheego meesha uu tegayo, exactly uu ka shaqaynayo. Ow Barkhadlan ku qoray. Hooyaan la hadlo, ayeeyo maxay ka sheekayn jirtay Ow Barkhadle? Maxay markaas dee meesha dumarkaa tegi jiray, sheekhyaa joogo, dee sheekh qudbigii baa yaallo. Marka okay baan isiri, starting point ha ii noqoto. Ma imi Ow Barkhadle, sheekhii ma ka ducaysanay, xoogaa ma eegay ereyadii. Waxaan ogaaday goobtani inay tahay goob aasaareedoo qadiimiya. Qudbiyoo keliyata maha, qudbigii sheekhoo keliyata maha, waxaa yaala astaamo maaragtay taariikheed, raadad taariikheed oo na tusaya, maxaa la yidhahdaa, magaalooyin. Waxaaba ku wareegsan oon ogaaday oo aan survey ku sameeyey inuu yahay derbi dheer oo ku wareegsan. Marka waxaan ogaaday weelashii xitaa waxaa yaala ka yimi Ming Dynasty China, Wang Dynasty China, India. Waxaan ogaaday meeshan inay tahay meel Indian Oceanba dhaqamadeeda iyo dadkeeda idin ka iman jireen oo isugu iman jireen. Mida kalen ogaaday waxay ahayd inay tahay warshado, meeshii dhoobooyinka lagu sameynayay, meeshii birta lagu sameynayay. Marka Ow Barkhadle qudbi ha ahaata, laakiin waxaan fahmay waxaaba keenay sheekhaba inay tahay goobtani inay fac weyntay, taariikh weyn leedahay. Midda kale, diinta Islaamka ka hor waxaa deganaa dad diimo kale lahaa oo la muslimiyey. Marka goobtii waxa weeyaan hab waxay ii furtay inaan fahmo sida diinta Islaamku ku fuday Geeska Afrika iyo siday xukuumaduhu u kala horeeyeen, Ifat Kingdom, Awdal Kingdom, siday isugu xidhan yihiin. Ifat Kingdom waxa weeyaan medieval Islamic kingdomkii ugu weyneed, ugu horeysay. Iyagu xukuumaddaasi waxa ay Etoobiya u badnayd. Marka waxa ay ku abtirsadaan oo chronicleka ku qoran bugaagta taariikheed Ow Barkhadle inuu ahaa awowgoodii shanaad. Marka Sheekh Yuusuf Alkaynuun ayay ku abtirsanayeen oo ay lahaayeen goobtaa ayaa aanu ku aasaynaa xukuumadayada, kuwa boqoradayadoo dhan. Marka waa goobtani goob ay weligoodba ilaashanayaan muslimiintu meel walbay joogaan, waayo sheekhaasi ma yimi, sheekhaasi dadkii ma muslimiyey, meeshii ma noqoto meel islaam. Waxa weeyaan waqtigan ka hadlaynaa waxa weeyaan 12th, 11th century, maaragtay, waxaa ka soo wareegtay 900 oo sano ka hor. Marka diinta Islaamku markaasunbay quwadaysanaysa, markaas 900 sano unbay quwadaysanaysa. Marka xukuumadihii markaas soo baxay oo Barkhadley higsanayeen si loo raaco. Waxayna la dagaalamayeen Zagwe dynasty Ethiopia oo Christian ahaa oo dagaalo la galayeen. Marka markii laga soo eryey Saylac Ayay Berbera soo mareenay intaanay Herar tegin, Ow Barkhadle degeen. Marka Ow Barkhadle waxa weeye the first capital of Awdal Kingdom. Marka Awdal Kingdomna dee magacu Awdal imika waa gobol Awdal, laakiin Awdal Kingdom waxay ahayd xukuumad weyn oo Islaam oo maaragtay Somaliland oo dhan ah, marka oo ka badan xitaa Somaliland. Marka goobaha qadiimiga ahee Islaamka saasaan ku baadhay. Waxaan baadhay oon farday oo waxaan ogaaday, waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey ee goobta Fardowso ogaada in ay da'deedu ugu yaraan tahay, ugu yaraan ay tahay waqtigii imika ay jirto ilaa 1500 sano ay ugu yaraan jirto. Oo waxaan ka soo helay Persian material. Persia waxay ahayd Sasanian material, waxa weeye fifth sixth century, ma garanaysaa, fifth sixth century. Waxaan ka soo helay Ming Dynasty Chinese pottery ah 16th century. Marka inay 1000 sano international ahayd waxaan ahaa qofkii ogaaday goobta Fardowsa. Sheekh bay ku taallaa, waa magaalo qadiimiya. Midda kale, Cabaasa waxaan soo ogaaday, aan baadhay oo aan soo saaray inay tahay warshad birta laga samayn jiray, magaalo qadiimi. Magaalo qadiimiya qof walba wuu garanaya inay tahay, laakiin aasaarteeda aan soo muujiyey inay tahay meel maaragtay factories ka jireen, production ka jirtay. Marka diinta Islaamka.
Cabaasna waa halkii?
Cabaasa waa Boon.
Waa Boorame.
Boorame, ha. Marka midda kale waxaa jira goobo Ceelaf Weyna, Maduuna, Maduuno iyaduna cajiib ah oo Ha, u dhow Ceelaf Weyn.
Oo iyaduna Ceelaf Weyn ku taallaa.
Ceelaf Weyn waxay uga sii dhowdahay Sanaag, waxay uga sii dhowdahay Ceerigaabo. Marka eriyooyinkaasoo dhan magaalooyinkii qadiimiga ahaa. Anigu laakiin wax mabda'aygu wuxuu ahaa inaynu fahanno in aynu leenahay inaynan ahayn nomad oo keliyaata. Waxaa la oran jiray Carab baa dhisatay. Iminkana dadka baadhaa waxay xitaa dad baa iminka baaraya waddankeena, baarayay magaalooyinkan, waxay leeyihiin nomad ayaa idinku ahaydeen, Carab.
Xoolo dhaqato.
Ha, xoolo dhaqato. Marka Carab baa waxaan badanaa ku shuqul lahayd. Mana jirto, innagaa ku shuqul lahayn, innagaa dhisanay.
Intii aad cilmi baadhista aasaarta qadiimiga Somaliland ku guda jirtay, ma jiraan caqabado kaa hor yimid oo culays kugu noqday?
Haa, way jiraan caqabado fara badan. Ta ugu weyni waxay ahayd dadkan qota. Horta mid waxay ahayd dhaqaalaha la'aanta wadankeena oo dee archaeologigu aanu dhaqaalo saasa u helin, waayo priority fara badan baynu leenahay. Waa wadan aan weli la ictiraafin, dowladdu way dadaalayso. Dee waxay ahayd incredible in maaragtay waxaan maaragtay aad iyo aad mar walba ugu farxoon weli ilaa ka helo maaragtay hamadeyda kordhisa weeye. Markii Daahir Riyaale Kaahin uu yiri aynu waax aasaareed dhisno, waxay tustay dee wadan aan dhaqaalo saasa lahayn inuu haddana oo rabo ilaashado aasaartiisii. Marka mar walbo ay wax maaragtay dhibaatooyin maaragtay iyo aan kala dareemo maaragtay struggle oo kale, waxaan ka fakaraa wixii qabsamay iyo dadkii ila dadaalay. Marka dhibaatada ugu weyni waxa weeye dadka fikradda ka qaba in goobaha la qodo iyadoo xeer jirin. Taana waxaa keentay dad cilmi baara oo dibadda intay ka yimaadaan uga dhigaya dadkii inay caadi taasi tahay, waa la qodaa oo ay wax soo ogaanayaan, cilmi kuu keenayaan. Laakiin waa iyadoo goobtii ha aanad baarin, waa adigoo maaragtay qof dumara caruur ka dhala adoon qabin. Waa inaa xeer meesha yaalla maaha. Waa inaad dee actually meeshii dadkii aad agreement samaysaan, regulations u yaallo, rules and maaragtay xaqna lagugu leeyahay, aadna dadka ku leedahay, obligationna aad leedahay, ma garanaysaa? Marka problemka ugu weyne aan soo arkay waxa weeyaan dadka goobaha qodaya ee habka u qodaya ee aan rabin in wadankii uu lahaado xeer. Qof haddaanu rabin xeer inaad lahaato, dowlad inaad lahaato ma doonayo.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ka diyaarinay Doctor Sacda Mire, professor oo ka professor ka ah Jaamacad ku taala dalka Ingiriiska ka dhigta aasaarta qadiimiga. Dhinaca kamarada waxaa inoo jooga Siciid Maahir, anigoo ah Mustafa Janaale iyo Sacda Mir. Waxaan leenahay asalaamu calaykum.